Ololaha doorashada nagu soo aadan ayaa laga dareemayaa dalka, waxayna siyaasiyiintu bilaabeen la kulanka codbixiyaasha. 5 sano kadib, dadku waxay mar kale maqlayaan durbaanka siyaasad ay muddo ka nasteen. Deegaanka Dhadhaab, qofkii xildoona waxay dadka uga hortagaan meel masaafo u jirta magaalada, waxayna kusoo dhoweeyaan gacmo furan. Mid ka mid a dumarka u taagan kursiga haweenka ee Gaarisa, Kiman Axmed Ugaas, ayay hadda u mashxaradayaan dad u badan dumar.
Mar walba MP baan soo dhoweynaa, woman rep baan soo dhoweynaa, governor-aan soo dhoweynaa. Qof walba markuu kursigiisa helo wuxuu dhihi:
Balse shacabka ayaa siyaasiyiinta ka codsaday inay wax u qabtaan oo aysan ballanqaad beena iyo dhalanteed uga tagin.
Waxaan deganahay Dhadhaab. Intaasoo cunugaan ku dhalay, toddoba cunugaan ku dhalay. Marka doorasho markii la gaaro ama markii la gaaro dadka walaalka uu sidan u ordaay, waana la soo xasuustaa. Ilaa markii oo nin walba uu kursiga uu fuulo, annaga nalama ictiraafo. Wax ictiraaf la dhah kuma lihin. Hadday wax soo baxaan, ma aragtaay, nalama dhahaaya wax nalala aan walaalahay aan wax ka siina nalama dhahaay. Kuurahaynana waa ina siinaa. Marka walaalayaal, midda iyada inaad naga badashiin, daacad sidaan inigu nahay annagana aad noogu ahaatiin, oo marka aad imaadiin gacan, ma aragtaay, il raxan, il naxariis aad nagu fiirisiin, oo ilmaan dhalnay, daryeelka waan u baahannahay, waxa dadku u baahan yahay waan u baahannahay, walaalaha inaad tihiin. Marka walaalayaal, inaad na ogaatiin baan rabnaa. Annagana waa ina ogaanaynaa insha Allah. Ha, insha Allah baa ina ogaanaynaa. Sidaan inii ogaanay oon walaalahay aan u garab ordayna, inaan annagana aad noo ogaatiin baan rabnaa. Kuurahayna annaga waa Dhadhaab. Marka hadda annaga sidaan inii ictiraafayna, noo ictiraafa. Ahaa, waana gabadhan waa inala qaadnay, meesha idinka martiin unbaa marnaa annaga.
Gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Dhadhaab, Cabdiraxmaan Cali Ciise, ayaa sheegay inay bedeleen dhaqan horay halkan uga jiray oo ah in qofka kursiga raba ee qarash laga qaato, taas beddelkeedana hadda ay la xisaabtamayaan siyaasiyiinta xildoonka ah.
Dhaqan loo bartaa jira. Dhaqankaasna insha Allahu intaan xafiisyaha aana ka tegin waxaan rabnaa inuu Dhadhaab ka tanaasulo. Dhalinyaro, dhalinyaro weliba annaka 2022 ninka aan dooranayno, nin aan lacag ka qaadano oo aan wax ka cunno ma jiro warkiisa. La xisaabtan, isla xisaabtan iyo waxqabad iyo manifestogaada iyo aqligaada markaad hadasha baan kugu dooranaynaa. Ma maqlaysaa? Ninkii waa iga raalli ahaanaysiin, waana ku hadlay hadalkaasayto. Haddii maanta aa usoo xaadirtay inay Kiiman Ugaas wax bixinaysa, Kiiman Ugaas waxba lagama qaadayo. Dhalinyarta anaa mas-uulka ah, anaa dhalinyarta mas-uulka ah.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.